Hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil iyo dowladda hoose degmada Berbera ayaa si wada jira duleedka bari ee magaalada Berbera ku gubay 1840 kiintaal oo basala. Basashanay waxyeela ka soo gaadhay tayadii ay lahayd kadib markii ay ku dulqoyday doon. Muxyadiin Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada iyo badeecadaha gobolka Saaxil iyo Cabdixakiin Ibraahim oo ka mid ah waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ku gubnay oo aanu ku wareejinay dowladda hoose basal 1840 baaga, sidaasoo aad aragtaan sidii loo gubay, taasoo ahayd contaminate markay kuna soo dulqoyday doon.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland 1020 kiish oo basala oo damage ah, basashaasoo aanu halkan hortiina ku gubayno, marinayna nidaamkii sharciga ahaa, annagoo ah waaxda hygiene-ta ee dowladda hoose ee degmada Berbera.
Sida fiican ee noola shaqeeyeen ayaan ugu mahad celinaya dowladda hoose magaalada Berbera, gaar ahaan qeybta hygiene-ta. Marka kalena si fiican noola shaqeeyeen dhammaan laamaha qeybaha ee shaqada nooga dhexaysa, sida customka, turbataariyada. Marka kale waxaan halkan ka cadaynayaa, anagoo ku hadlaya afka hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, in aanu wax kasta oo damage garooba ama wax kasta oo nidaam sharciga aan waafaqsanayn aan dekada ku dhex aragno si fiican u qaban doono.
Mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil ayaa sheegay inay ilaalin doonaan badqabka bulshada ay mas-uulka ka yihiin. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.